War-saxaafadeed ay soo saareen guddiga kahortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland maanta oo ay bishu tahay 16-ka bisha Mey 2020 ayaa waxaa lagu yidhi: ku socota ganacsatada qaadka, ujeedda wargelin habraaca ilaalinta caafimaadka. Sida aad la wada socotaan, waxaa guddiga COVID-19 hore u joojisay qaadka wakhti kooban, innaga oo ka hortegayna faafitaanka xanuunka coronavirus. Haddaba, iyadoo ay ka hadhsan tahay wakhtigii muddo ku siman 4 cisho, waxa ay guddiga COVID-19 go'aansatay in la fasaxo laga bilaabo berri wixii ka dambeeya oo ah Axadda, taariikhduna ay tahay 17-ka bisha shanaad 2020, qaadku uu iman karo sidii caadiga ahayd, fasaxna yahay. Waxayna guddigu soo saaraysaa qodobo habraaca ilaalinta caafimaadka bulshada ayna tahay in la ilaaliyo, kuna socda ganacsatada qaadka iyo dadka isticmaala labada. Qodobada ay ku sheegeen war-saxaafadeedka guddigu ayaa waxa ay ku yidhaahdeen: 1, in kolayga qaadka ay iibin karaan laba qof oo keliya mid gudaha, iskuna jira 2 mitir. 2, in ay xidhaan qalabka kahortaga ee kala ah gafuur xidhka iyo gacmogashiga. 3, in aad dhigataan kolayga alkohol lagu masaxayo gacmaha, antibacteria. 4, in dirawallada iyo shaqaalaha la socda qaadiidka qaadka keena ay xidhaan gafuur xidh iyo gacmogashi, haystaanna alkoholka lagu masaxo gacmaha. 5, in shaqaalaha guud ahaan ka shaqeeya qaadka shirkaduhu dhigaan qalabka lagu baadho xumadda, ayna baadhaan mar walba oo ay shaqada soo gelayaan. 6, in dadka iibsanaya qaadka ay galaan queue iskuna jiraan 2 mid. 7, siday hore guddigu u sheegtay, waxaan dadka ku boorinaynaa inaanay isku iman mafrashyada iyo majlisyada lagu qaylo midna. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa soo saaray guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Somaliland.